Can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: alaaun saddex man lam yakuna fiih, alaaun man lam yakuna fiih, saddex arrimood ninkaan laga helin, saddex arrimood ninkii ka badbaada, saddex dhaqan ninkii ka badbaada, saddex foolxumo ninkii ka badbaada, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa siwaahu, wixii inta aan ka ahayn, liman shaa, ninku alla doono. Ayib, kow, man maata laa yushriku billahi shay-an, walam yakun saaxiran yatbacu asaxara, walam yaxqid cala akhiihi, walam yaxqid cala akhiihi. Saddexda haddaad ka badbaado, Ilahay waa kuu dhaafaya dembigaadii hadduu doono. Waa maxay? Shirki baad ka badbaaday, sixir baad ka badbaaday, xiqdi, cuqdad, cuqdad ma qabtid, Ilahay uma sharig yeeshid, hee, saaxirna ma tihid sixir ku shaqaysta. Man maata, qofkii dhinta, laa yushriku, asagoon u sharig yeelaynin, billaahi, alla weyne, shay-an, shay aan la wadaajinayn cibaadadiisii iyo camalkiisiba. Riwaaya xadiidku uu leeyahay meesha hore: gufira lahu ma siwaahu ma siwa liman shaa, faina Allaha caza wajal yakfiru ma siwa dalika liman yashaa baa ku timid bacd riwaayaat. Faina Allaha caza wajal yakfiru ma siwa dalika liman yashaa baa ku timid. Walam yakun, aan ahayn, saaxiran yatbacu sixra fi bacdi nusakh, yatbacu sixra fi bacdi masaadir andha, cafwan, kutubta xadiidka soo saara waxaa ka mid a masaadirta qayb yidhi: walam yakun ahayn saaxiran, falfallow, nin faalalow ah oo wax fala ama sixir sameeya ama cilmu asraar waxay u yaqaanaan qolyaha marka kusida cilmu asraar. Aanu saaxir miihi, laakiin cilmu asraar baan aqaanaa. Cilmu asraar dad maqasho waa sixirka qayb ka mid, waa weliba nooca ugu xun weeye. Walam yakun saaxiran, aan ahayn nin dadka sixiro falfal, yatbacu, raaca, asixra, sixirka dabagala. Haddii sidan la qoran la akhriyay, yatabicu saxarata, suxarada daba jooga. Saaxir waa maxay? Oo asagaa sixirka loo sameeya, oo ninka dalbanaya sixirkan loo sameeyo. Almasxuuru lahu iyo saaxirkii isku xugun bay noqonaya. Ninka sixirka sameeya iyo ninka sixirka ku shaqaystay, kolba habar sixiroola u taga iyo oday sixiroola ah wax ka soo samaysta oo islaanta wadaadkeeda sixiraysa iyo ninka gabdhaha sixirhay iyo haweenayda kuriga jeclaataba sixranaysa iyo Kenya weli waa lagu aafaysan yahay, waad ogtihi, meelahay la fadhiyaanba masayadaa kuu samayni oo baabacada wax kuu marini, ruuxaas talaata way ku dabageli, kadibna waad baadhani. Marka mushkilo wey, iska ilaaliya. Sixirku Nairobi, Kenya aad ba uga badan yahay, meel walba qolyo lagu yaqaanaa fadhiya. Soomaaliya markii la joogay dad yar baa lagu tuhmi jiray. Hadda waxaa weye bahalkii dadka oo dhan baaba uu dhex joogaa. Online-kaaba hadda laga bartaa sixirka. Mise balaaya baan tilmaamay show amaan balaaya tilmaamayba oon shidaal kusii shubay. Iska ilaaliya, sixirku waa gaalnimo, diintaa lagaga baxaa cala araajixi min qowli ahli cilm. Iska ogaada. Walam yakun saaxiran, saaxirna aan ahayn, yatbacu ama yatabicu, labadu waa la akhriyi kara, wayna dhigan tahay, asaxarata aw asixra, sixirka aan dabagelin ama saxarada aan raacin oon sixir ku shaqaysanin. Walam yaxqid, aan cuqdad u qabin, cala akhiihi. Alxiqdu yujmacu cala axqaad. Xiqdigu goormuu dhashaa? Xiqdi goormuu yimaadaa? Xiqdi wuxuu ka dhashaa cadho aad ku aargoysan weyday. Nin baad isku dhacaysaan, waxaad dhibsatuu samayn ama wuu ku dulmi, kadibna waad ka aargoosan waaye, waad ciil bixi weyday, af iyo adinba waad ku aargoosan weyday. Idan maxaa iskugu kaa tagahay? Cadhaa miismaysa, miismaysa, waxay isu bedeli cuqdad, urug iyo urkutaallo. Xiqdi kaasaa keena. Xiqdi wuxuu ka dhashaa min qadabin lam tastatic calayhi, lam tastatic fiihi alintiqaam. Ninkaad u cadhootay mar hadaad ka argoosan weydo oo berri haddana u cadhooto oo isku kaargaargaadho, bas xanuuno kalaabaad qaadi, stress baa kugu dhici, inaad waalataba dhici karta. Waxay dhaheen Soomaali, miciddo hoosteed ba laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa? Ciil sokeeye wax ka daran ma. Ciil sokeeye muxuu wax kaloo oga daran yahay? Waa in adeerka, waa walaalka, waa tolka. Ushu kuu qaban mayso, afku kuu qaban mahayo, kama aargoosan kartid, dhibkiina kaa dayn mahayaa. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almari min waqi xusaami almuhanadi. Waxay dhaheen Soomaali, waxaa ku farxaa geeridaada labo. Yaa ku farxa geeridaada? Doqon sokeeye iyo dirac shisheeye. Doqon sokeeye wuxuu ku farxayaa ninaad qaraaba tihiin oo doqona geeridaada ku farxi. Inaad waxu haysaba ma ogaba. Wuxuu aaminsan yahay meeshuu ka hadlay adubaa ka hadla, geedkaasaa lagaaga yeedhi, Wixii dheef adaa lagugu hormarin, wixii magacadaa qaatay. War inkaar qabahan yaa soo qabtunba kuga haya. Waxaad ka haysa iyo waxaad ugu filan tahay iyo culayskaad kaga gudban tahay oo muuqato. Labaa geerida ku faraxdaad hee, doqon sokeeye iyo diric shisheeye. Nin shisheeye oo qoys haysataan ka dhasho, reer magaal ah oo caaqila oo nin rageed uu garanhayaa tolkaa waxaad u hayso iyo culayska asagaad ku hayso, uu og yahay. Maalinkaad qalaf tidhaahdo wuu ku farxahaya. Kan doqonkaana waxaa warmahaya waa khabar maafish. Intaa yartee shaahi asagu loo shubi lahaa yuu u arka adigu inaad ka qaadanayso, wax kalaba ma fiirinayo. Marka cadho aad ka aargoosan weyday baa keena cuqdada. Laakiin haddaad adugu nin dabci fiican tahay, waxaa dhan waad iska tiri kartaa. Wixii maanta ku soo maraba dad xoogow yar hifato oo salaad iska tukata, isdhaafi, dhileed garee, had isku kaa gargaar soo maa, waad ku waalan doontaa. Iska ilaaliya baasha ayada. Idan xadiidkan duruq shawaahid fara badan waxaa ka mid ah xadiidka taqaan Abi Muusa Alashcari cinda Ibni Xibbaan oo xadiis saxiixa: ثلاث لا يدخل الجنة مدمن خمر ومؤمن بسحر وقاطع رحم. Saddex janno ma galaan: nin khamre joogteeyey, nin khamrada iska fuudo uunoo shaqo ka dhigta, khamriila ah, iyo mu'minun bisixrin, wa fii riwaaya musadiqun bisixrin, nin sixirka aaminsan oo sixirka ku shaqaysta. Ninka sixirka aaminsan waa laba: nin asagu sameeyey iyo nin markaa hor ku soo korodhaba ordahaya. Soomaalida hadda ka shaqaysa suuqa in badan baa sixirka ku shaqaysata. Dukaamaha reer koonfureed mara oo fiiriya, dhalo weyn baa ka lalaada, biyaa ku xidhan, kii xishooda meel buu ku qarsanhayaa. Wadaadatuu alifka jooga ayaa u tufa, balag bay ugu xidhaan, bishana xogu mushaara laga qaadaa mushqaayada. Sixir weeye. Tii walaa la yidhaahdaa kastan baa la soo jiidi iyo macaamil iyo zumanaa la keenaya. Dukaankan baad arki oon lagu leexanayn, midkana saa loogu qulqulahay. Maxaa keenay? Meesha alaab baa taalla, meeshana waa iska daacadoo suuqiyo seeladaasoo ku xisaabtamaya. Iska ilaaliya sixirka, iska ilaaliya, waa lagu gaaloobaa. Intaad adduunya raadinaysaan ha ku gaaloobina. Nimankaa tusbaxa loo wareegahayay maxaa dukaanahan ku tufaynaana sixir bay idinku tufaayaan.
Dukaamadooda geli waayaa jira, sheekh.
Ya.
Dukaamo ku leh oo dukaamadooda geli karin oo
Ado horta meesha in lagaa kiciyo wey sida baalun baad hoosta iga soo gelinaysa. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay qolyo waxaaba jira dukaamadooda geli waaye oo suuqa markay soo labistaan oo xaafadda ka soo baxaan aroortii, markay dukaan ku soo dhow yihiin to alifka iska aadahayaan ama bakland bay aadahayaan, bay garan mari dukaankii kuma leexan karaan, waa loo dhex fadhiyaa. Hadduu galo wuu ku xanuunsani, waa la miinaysan yahay, dukaanku wuu miinaysan yahay.
Lacag hadduu rabo dukaan banaanka uu ka qaadanaya, wuxuu dhahayaa wiilasha intuu waco ninkaas.
Wadaadkan asxaabu ulqiya way la socdaan, xog badan buu hayaa. Qolyihii mucaalijiintu ka tirsanaa markii ugu dambeysay inuu joojiya in kale hadda ma sheegi karo. Almuhim, hawsha iska ilaaliya. Sixirku waa lagu gaaloobaa. Waa madhabu Maalik wa Abi Xaniifata waraajix min qowli Axmed. Iska ogaada, waa kufri diinka lagaga baxay, waana daahiru kitaab illah fi jamiici alaayaat. Suurat Lbaqara ka akhriya, watabacuu suuratu taga, suuratu Taaha, meelaha lagu sixirku waa kufri, diinka lagaga baxaya. Hawshaa marka waa hawl adag. Xiqduguna iskaba ama aargooso ama qofka cafi, laakiin waxba cuqdada urursani. Sheekhu daciifun buu yidhi. Inaguna markii doorkan aan marin waxaan xadiidku waa min xaythu almacna waa saxiix, ama min xaythu alriwaaya waa daciif. Maxaa yeelay waxaa ku kulmay laba daciif, laba daciif baa ku kulmayo. Abu Shihaab aynu u jeednay, Abu Shihaab Alasqar ibn Cabdirabbi ibni Naafic Xanaad oo saduuq lahu, saduuqun fii nafsi kathiir alawhaam la yidhi, iyo wadaadka dambe Leyth Abi Sulaym ah. Warkaasna marka waa ka noqod. Xadiidku waa xasan sida raajixa ah, xadiidku waa xasan. Limaada? Ninkan Abu Shihaab waa la mutaabiciyey, wa hada min fawaa'id adawr athani. Maxaa mutaabiciyey? Meeqa nin baynu sheegnay? Laba kugu filan. Waxaa mutaabiciyey Xafs bnu Ghiyath عند الخطيب البغدادي في تاريخه، كذلك محمد بن فضيل بن غزوان الضبي في كتاب الدعاء، كلهم جماعة صدح ذا عن ليث بن أبي سليم. إلا marka aan Leyth ahayn xadiidka sanadkiisa kuma jiro. Leythna wanaga soo maray xalay misaamiin horay ahayd mowqif albukhaari minhu sameyna soo maray inuu yahay agtiisa ka yahay nin saduuqoo muqaarib alxadiidi wa fiihi yahimu fi bacd alaxyaan. Sidaasuu marka u arkaa.
Saa darteed Alxaafid Almanaawi fii Fayd Alqadiir wuxuu yidhi isnaaduhu xasan, sanadkiisu waa xasan buu maray. Marka xadiidku marka waa fi targhiib watarhiib. Inuu marka maxfuud yahayna waxaa ku tusahaya Leyth ragga wax ka qaatay jamaacada lam yakhtalifu calayh. Ninka daciifka ah ee sayul xifdiga ah ee fii diinihi qawiga ee xoogga badan, laakiin xagga xifdiga iyo qabashadiisu xoogow la tuhunsan yahay, waxaa lagu garta xadiidka inuu xifdiyo uusan sakatiin, ardadaan isku khilaafaynin. Abu Shihaab sidaan buu u wariyey, Xafs ibnu Qiyaas sidaasuu oga wariyey, Leyth ninka la yidhahdo Maxamed Fudayl sidaasuu oga wariyey. Marka inuu calaa ariiqatin waaxida xadiidka uu ku keeno maca katrati alriwaayati canhu watalaamiid waa daliilu cala ana adaciifa qad xafida hada alxadiida bicaynihi. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Qaraa'inta loo daliishaday ka mid tahay, waana ra'yu hadda Bukhaari uu marayo weeye. Bukhaari baynu ku daynaynaa. Meeluu Bukhaari ku joogsaday ijtihaadna ka furan yahay, ijtihaadkiisa in la khilaafo hadda kuma soconno. Waayay masalada naga hoos baxday way jirtaa. Waad fahanteen bay la tahay. Wixii ijtihaad aqbala Bukhaari ijtihaadka nala quman. Baab ina asalaama yujzi'u min asarmi. Xadiidka waxaa la wariyay Bukhaari, raggii dhowrkaan soo sheegnay baa, Tabarani fi alawsat وفي الكبير، كذلك خطيب البغدادي في التاريخ، وكذلك محمد بن فضيل في كتاب الدعاء، وأبو نعيم في الحلية، والبيهقي في الشعب. جماعة la wariya طرقدaan soo sheegnay ilaa laba dariiqoo kalena sheegno, كلهم ku dul wareegaysa, كلها ay على ليث بن أبي سليم.